Waan idin salaamay asxaabteena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan janalkeena Iimaan Show. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena Iimaan Show subscribe noo saarto, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa filimka caanka ee Govinda ee lagu magacaabo Hero oo la daawaday shalay oo kale 21-kii Febraayo 1997-kii, waxaana laga joogaa almost 28 sano ka hor. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aflaamta ayaa qeybaha dambe idinkugu soo gudbinaya saaxiibayaal. 21-kii Febraayo shalay oo kale sanadkii 1997-kii, 28 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka shactarada badan ee lagu magacaabo Hero, waxaana jilaayaal ka ahaayeen Govinda, Karishma Kapoor, Kader Khan iyo sidoo kale Paresh Rawal oo loo yaqaano Sabuka. Waxaa director ka ahaa David Dhawan, waxaa soo saare ka ah Vashu Bhagnani, waxaa muusigiista ka ah Anand Milind, waxaa ereyada heesaha qoray Samiir. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 230 tiyaataro. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa 2.39 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 6.75 crore, u dhiganta 778,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 30 crore. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad, worldwide gross, uu ka keenay waa 30 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 17 crore, u dhiganta $2,041,993. Tirada tikid u goosatay filimkan waa 17,428,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 225,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha ay ka heleen kooxda canjaladaha qeybiya waa 9 crore. Lacagtiisa haddii qiimaha maanta ama sicirka maanta lagu jaangooyo waa 167. Aynu u gudubna saaxiibayaal markan wararkii ugu dambeeyey ee aflaamta. Superstar Yash oo bilaabay duubista filimka Ramayana qeybtiisa markaasi dagaalka. Superstar Yash wuxuu bilaabay duubista filimka Ramayana ee uu director ka yahay Nitesh Tiwari. Sidoo kale Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi ayaa wax ka jilaya. Xidiga markaasi ama superstarka Canada ayaa ka ciyaaraya doorka Ravan ama sidoo kale Lankesh. Filimkan miisaaniyad aad u weyn ayaa markaasi lagu sameyn doonaa. Wararka waxay sheegayaan in Yash uu ka tegay magaalada Mumbai uuna durbawa bilaabay duubista dhankiisa. Waxaa la sheegay in jilaagan uu ku duubi doono qaar ka mid ah muuqaalada dagaal ee muhiimka ah oo ka dhacaya markaasi goobta ama xeebta Aksa ee magaalada Mumbai. Kadib sameeyaashu waxay u guuri doonaan stuudiyo ku yaal Dahiraar si ay usii wadaan duubista qeybaha kale ee filimkan. Qaybtiisa saddexaad ee filimka taxanaha Drishyam 3 oo la duubi doono. Mashruuca saddexaad ama taxanaha filimka saddexaad ee markaasi lagu magacaabo Drishyam 3 waxay bilaabanaysaa sidii la filayay. Maalmo ka hor superstarka Malayalam ee Mohanlal ayaa dhankiisana si rasmi ah u xaqiijiyey Drishyam 3 isaga iyo director Jeethu Joseph. Haatanne waxaaba soo baxay warar cusub oo ku saabsan qaabka afhindiga loo sameynayo filimkan. Sida lagu sheegay warbixinta Pinkvilla, Ajay Devgan wuxuu dib ula midoobayaa director Abhishek Pathak ee Drishyam 3, waxaana la sheegay in Ajay Devgan ay ka go'an tahay inuu filmo kale sameeyo, balse haatan wuxuu soo bandhigay filimka saddexaad ee xayeysiintiisa. Duubista ayaa bilaaban doonto bisha Agoosto ee sanadkan. Doorkiisa caanka ah ee markaasi Vijay Salgaonkar ayuu markaasi kasoo dhalaali doonaa. Qaybtiisa koowaad 2015-kii ayaa la daawaday, qaybtiisa labaad 2022-kii ayaa la daawaday, saddexaadna haatan ayaa lagu wadaa. Marka ilawareedyada sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ka hor inta uusan bilaabin shaqada Drishyam 3 uu Ajay Devgan soo gabagabeyn doono duubista saddexda mashruuc ee kala ah De Pyaar De 2, Dhamaal 4 iyo sidoo kale Rangarr. De Pyaar 2 ayaa durbaba soo baxaya, halka duubista filimka Dhamaal 4 la bilaabayo toddobaadka koowaad ee bisha Maarso. Rangarr waxuu bilaaban doonaa May 2025-ka. Ajay Devgan waxaa u ballansan ilaa iyo dhammaadka 2025-ka inuu filmadan si guud oo u dhammaystiro. De Pyaar De 2 ayaa la qorsheeyey in tiyaatarada laga daawado 14-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2025-ka. Son of Sardaar 2 25-ka Julay ayaa la daawan doonaa ee 2025-ka. Raid 2 ha ka reebin 1-da May 2025-ka ayaa u diyaarsan. Geesta kale filimka Mirai oo la sheegay xilliga tiyaatarada laga daawan doono kadib guushii uu u gaaray filimka uu director ka ahaa Prashanth ama Prashanth Varma ee Hanuman sanadka 2024-kii, islamarkaana uu jilaa ka ahaa Teja Sajja, waxa uu daawadayaasha ku maaweelin doonaa filimkiisa cusub ee actionka adventureka isugu jira ee Mirai. Filimkan ayaa markii hore lagu waday in la daawado bishii Abriil, balse dib ayaa loo dhigay.
Si looga fogaado isku dhac dhexmara filimka uu watay superstar Prabhas ee The Raja Saab. Filimkan tiyaatarada waxaa laga daawanayaa 1da Agoosto ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu eegno dhanka kale aflaamta tiyaatarada saaran ayaynu markaani isla eegi doonaa. Filimka caanka ee Chhaava oo tiyaatarada Indiya la saaray 14-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2025-ka, worldwide gross lacagaha dal iyo dibad wuxuu keenay 338 crore, 242 crorena wuxuu ka keenay lacagaha gudaha Hindiya, waana lacagaha nadiifka India gross marka laga jaro lacagaha canshuurta marka loo eego. Filimkana blockbuster ayuu noqday. Kan Vicky Kaushalna superstar ayuu filimkan ku helay qaabka wacan oo uu jilayo. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa sidoo kale u hambaliyey islamarkaana ammaan kala dul dhacay. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.